Maamulka degmada Warta Nabadda ayaa waxa ay sheegeen inay dib u fureen suuqii weynaa ee Xamar Jadiid ee ku yaalay magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa soo diray Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye.
Iyadoo in dhawaalaba ay ka soconayeen suuqa Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda howlo kala duwan oo isugu jira bilic soo celinta suuqa, burburinta goobaha ganacsi ee sharci darrada ah iyo kahortagga wax kasta oo lidi ku ah horumarka suuqa, ayaa haatan waxaa suuro gashay in si toos ah uu u bilaabo howshiisa shaqo suuqa Xamar Jadiid, sida ay shaacisay maamulka degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir, Deeqa Cabduqaadir Axmed, ayaa sheegtay in meesha ay ka saareen dhammaanba ganacsiyadii sharci darrada ahaa, ayna dib u dejin u sameeyeen qaar ka mid ah ganacsatadii meheradaha ku lahaa hareeraha wadooyinka suuqa Xamar Jadiid oo qaybo ka mid ay ka socdeen dhismooyin hor leh. Ayaa gudoomiyaha degmada Warta Nabadda oo hadalkeeda sii wadata waxay xustay in dadaal dheera kadib ay ku guuleysteen in uu dib u howlbilaabo suuqaasi oo muddooyinkii dambe maamulkeeda uu ka waday shaqooyin lagu horumarinayo.
Barnaamijkan suuqyada iyo bilic soo celinta muddaan wadnay, hadda Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey suuqa Xamar Jadiid. Balabaladii qudaarta annagaa isku xilsaaranay, gobolka Banaadir aa dhisay. Maxay ahayd, waa ujeedin suuqa dhismaha ka socdo, laakiin ma yeeleyno. Waa ku ganacsan jiray, waa taabsaday iyo kireysta raadinayo. Qof waxaa arkay ka kireystay oo lahaasho hadda sheeganaya. Annaka markaa nimid lahaasho sheeganaya arkay. Nasiib darrada magaaladan ka dhacda waaye. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka ah, iimaanka Allah idin geliyo. Wax tiro badan, 20 tabakaayo, 30 tabakaayo, waxaa ka qiimo badan hal tabakaayo aa leedahay ka qiimo badan. Muddo 2 bilaan ka shaqeynayna. Waxaan uga shaqeynayna waxay tahay nidaamkii iyo dowladnimadii iyo jiritaankii inaan ku soo celinno, sababtoo ah dowladdu way shaqaynay, laakiin hadday shaqaynayso waa in la soo celiyaa goobihii dowladda, baqaaradii dowladda hoose, balabalooyinkii, midda caanaha, midda galleyda, inaan u naxariisano dadka masaakiinta oo iyo dadka waayeelada.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey waxa uu u shaaciyey in degmo kasta guddoonkeeda laga doonayay in uu ku dadaalo sidii uu u soo celin lahaa bilicda degmada iyo ammaankeeda, iyadoo howlahaasi oo idil haatan ay si dardar leh uga soconayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkan Banaadir. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.